Kalluumaysatada ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen maraakiibta shisheeye ee xaalufinaysa kheyraadka badda, iyagoona sidoo kale dhibaatooyin u geysta kalluumaysatada ka jallaabata xeebta Cadale. Waxaana kalluumaysatadan ay baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo midda Hirshabeelle.
Wax badanay noo soo istaageen aragtida aan ka arkayno, ama qalabkii badda la dhigo in la jari maaga loo tago iyadooba la qaatay oo markabku martay meel loo raacana lahayn, ama dooman la soo handaday oo yacni mataqaanaa naqo la yidhi igoo shaqo tegaayo maalyaan waan aragnaa. Okay, waxaan ahay qof ka shaqeeya workshopkan malaayga lagu cabiro oo yani maalinkii malaayga la keeno ku qaabila. Haddaad su'aal weydiiso oo ku saabsan nolosha dadka shacabka degan degmadan, 80% amaba 100% noloshoodu waa badda. Nin ku tuurta lug iyo ku baxa gacantiisa fiilada, nin huuri ku gala, nin motoor weyn ku gala oo foolfo raaca, nin faarabood raaca, intaasaa loo kala qaybsan yahay.
Magacaygu waa Axmed Mahadale Jinaqow oo la yidhaah Miskiinku magac dheer, muddo dheer jooga degmada Cadale ku noolaa, carruurtiisu ku dhalatay, deegaanka badda ku tiirsan, noloshiisu bad ay ku tiirsan tahay. Shaqadana ka bilaabay 80-meeyadii ilaa wakhtiga kan nolol ahaan uga shaqeeya badda, kalluumaysatada degmada Cadale ka mida. Dowladdii dhexe ay u tababartay habka kalluumaysiga ee badda looga kalluumaysto, sida doonyihii oo markii dowladdii Ruushka ay ka taageeraysay oo doonyihii ay ka kala taageerayeen, iyo Jabaan oo ay ka kala taageerayeen taageeradii ay u fidinayeen dowladdii Soomaaliya. Saas danwadaagaha kabacdina burburkii joogay, intii burburkii la joogana joogay, marxalad kasta oo burburna soo arkay. Deegaankan waa deegaan kalluumaysi oo deegaanka Soomaaliya ugu kalluun badan. Loo hadda wakhtiga la joogo kalluumaysi wuxuu sameeyaa kalluun dibadda loo qaado iyo kalluun dalka laga cuno ayuu bixiyaa. Kalluunka magaalada Muqdisho lagu cuno waqooyiga Muqdisho ka gala. Kalluunka dooyuhu ma lehan qalab iyo wax lagu soo saaro. Waxaad arkaysiin dooyihii oo burbura, mashiinno aan lahayn, hortiinay taagan yihiin iyagoo taagan. Meeshu ma lahan qaboojiye kaydiye ah oo weyn, ma lahan talaajadihii waaweynaay ee 5ta tan xambaaraya yuudhiyada iyo ahaay oo xambaari karay kalluunka tan badan ka xambaari karay oo dowladdii dhexe ay wadatoo kale. Ma lahan cid taageerta oo hadda aan maaragta leenahay aad ayay nooga taageertaa xagga kalluumaysiga. Waa u qabnaa baahi badan qalabka kalluumaysiga, doonyaha, tababarada in ay dhalinta maanta jirta laga tababaro. Kalluunka sidiisaba wuxuu faa'iido u leeyahay noolaha bartay ee xeebaha taagan.
Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.